Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba igu xirantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Subax wanaagsan, waa biidin Ilaahay, subax alkhayr, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Soo asxaabteeda, walaalahayga jeclahay, Ilaahay dartiisa u jeclahay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida walaalkay ugu soo duceyseen. Ilaahay ajri xasanaada idinka siiyo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay, maxaa la dhahaa, cimri caafimaad ha siiyo. Soo subaxay ii tahay hadda, saaka waa soo kacay, howsha tooka tooka kala leenahay ani iyo Ikraanita. Maanta hadda ani soo kaco, ciyaalka wax walba hadda wax walba sameynaa, iskuulka geynaa, dugsiga kala geynaa, waxaas dhan markaa sameeyo. Maalinta labaadna qof walba maalintiisa ma loo soo xadgudbayo. So ani maadaama maxaa la gym dhigto, gym aa bilaabay, maadaama gym aa dhigto, maxaa la dhahaa, qof walba dana iyo waxa leeyahay YouTube-keyga. Soo maalin subaxdii aa soo kacaa, 5 markaa soo kaco, salaad subax markaa dugto kuma laabanayo, mashaariida ilmaha ku karina. Markaa mashaariidooda u kariyo oo dabka ka qaado, hurdada ka kicina, cadigooda waxooda u dhiiba. Markay cadaystaan ee dhaqdhaqdaan, maxaa la dhahaa, kadibna quraacdooda, mashaariidooda siina, dugsigooda kala geynaa. Markaa dugsigooda kala geeyo, waxaa sameeya kadib suuqa soo maray, khudaar iyo waxaasa soo qaadanaya. Markaa khudaar soo qaato, quraacdeeda rabaa inaa karsada, qadadeeda ku xijiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adi waxaa waaye hadhow wax ma imaanayo, maxaa la dhahaa, hadday nidaam leedahay nolosha dhib dhan ma ka imaanayo. Marka qof walba nidaamkeena ku soconaa. Hadda ujeedin ilmiyaa meeshaan keenay, waji dhaqa, cadayaashooda u dhiibay, Colgate-kooda ugu shubaa. Markay cadaystaan kadib waxaa rabaa inaa siiyo ilmaha. Teeda kaleeto asxaabteeda, ani mar walba idin sheegaa, ilmaha hataa maanta mashaaridooda aa siisid subaxdii, maasha Allah, caafimaad, healthy qurux badan waaye. Ilmaha rootiga khaleelka iyo malaayga, dadka qaar waxaa arkeysaa ilmaha iskuulka markay aadayaan waxaa la siinaa malaay iyo rooti khaleela, laisku laabaa, gacanta laga saaraa, taasna waxba faa'iido kuma soo kordhinayo. Subaxdii markay soo kacaan ee cadaystaan ee waji iska dhaqaan, waxaa sameyneysaa mashaariidooda koob koob yar hadday kuu cabaan xataa enough, because mashaariida aaday u fiican tahay. Hadaa aa ka siinin, maxaa la, insha Allah waa idinla soo wadaagayaa waxaa ka sameeyo. Insha Allah commentiga igu reebi kartiin haddaa rabtiin cunugiina qurux inuu noqdo, maasha Allah, lafaha ka dhismo, maxaa la, cunto healthy leh kuu cuno, diyaar waaye. Qofaa ka siinin malaha, laakiin hadaa u baahan tahay waxaa ka sameeyo, waa ila soo wadaagi kartaa. Marka waa kana meeshan Afnaan waxa uu soo dhaqay ilmaha dhan, mashaariidooda u soo qaaday, saana u eg tahay, galaas galaaskooda u shubaa, caano yaraa ugu daraa bis. Kadibna maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo dugsigooda kala aadayaan. Hadda wax yar caanaha kusoo daray si u jilacdo. Qof walba siyo u yaqaanaa mishaari kariska, ani laakiin sidaan u aqaanaa. Dharkooda marka u geliyo, inta aan iska diyaarinayo, waxaa sameeyey, maxaa la, TV-ga daawana. Meeshaan Afnaan taaganta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cadayga ma ka dhamaado miyaa dhihisa? Meeshaan la wataa Azrin waatana baagi ee arkeysaa, boorsada, iyadana xijaabkeedii wadataa, maxaa liiga reebaya taagan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay awlaada noo xifdiyo, intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo, anagana Ilaahay ha noola garab galo. Ilmo korsiimadooda dhedheel ma ahan, alxamdulilah. Waa kana waa soo wada baxnay, liftiga sugeynaa ama wiishka sida u taqaaniin. Ikraan kabay xiranaysaa, Ikraan gym ay u socotaa, anigana ilmihii iskuulkooda geenaya. Kadibna majenga mara, waxaa soo qaadaa magaciis, hilib iyo qudaar iyo waxaas soo qaada. Marka waa kana meeshan isku duduuna, Ikraana kabeeda xiranaysaa, Afnaanna waata. Soo maanta roobka noo da-aya shalay iyo maanta, waxaa ku dhahay naxariis, meeshaa seexatid inaad ka kacdid ma ku qabanaa ku dhahay. Qabow jawiga Mombasa saama u dambeysay dheheysaa ku dhahay. Markaan camal aa jeclahay ani inaa iska nasatid, aa relax gareysid, socod hadaa rabtid, hadaa wax walba qabsan rabtid. Waxaa ku dhahay qorax iyo adoo isdiisid. Iskuulka ilmaha dugsiga waa geeyay, haddana Afnaana iskuulka u wadaa. Ikraana gym kusoo tuura. Kadib markaa kusoo tuuro, Afnaan iskuulkeeda geeyo, waxaa sameynaa marka Suuqayga hor u marana, waa soo adeegana. So waa kaas asxaabteeda, maalinteeda sidaan kusoo dhamaaneysaa. Ani waxaa jeclahay jadwalkeyga hadduu ii toosan yahay, war habeenkii si walba ha u dhafaro, waxaa raba ha sameeyo, laakiin maalinteeda waajibkeyga waa kasoo baxaa. Dabeecadaasaa leeyahay. Hadhow adiga walaashaa ma isku dhaceysiin, ma isqabsanaysiin, because qof walbo ma dareemayo inaa qofka kale leh culays la saaray. Suuqii hilibka waa soo gatay, waa soo duubi waaye, because ani dad hadaa arko waxaa isdhahaa amay dhibsadaan ama lagu dhahaa, ma jecli Ilaahay amarkiisa. Marka kan beer waaye, kaasna 2 nus kiilo oo hilib oo geel ee kaaliska arag ee soo gatay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, warle maawadeena ku dhahay. Maanta quraacda ishcalaa kasoo tuure. Hilibkan waxaa waaye sariirta waa kaal iska arag, neef qurux badan oo ahaa maanta, maasha Allah, cayilan. Hilibkan indhaha ka kasaa midkii khatar ee iyo kii kaleeto. Mid caataa jiro, kan oo waxa waaye shaf waaye, qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Maxaa la lahaa, maasha Allah, iska fiican yahay. Maraqa ilmaha si fiican uu dhalaa, ma fahanteen? Marka waa kas hilibkii soo qaatay, waa jarjaranayaa, kaal iska arag. Suqaarkeyga canjeeradeeda kasoo tuuraa. Hadda 3 saac iyo bar ilmaha soo wadaa dugsiga. Intay imaanina waxaa rabaa quraacdooda diyaar ee miiska u saaran inaan sameeyo. Ikraana weli ma imaanin, ada 4 saac camal ay imaaneysaa. Iyadana quraacdeeda diyaar ah waxaa ku dhahay miiska loo saaraa. Waxaas dhanaa ku dhahay waxaa rabaa inaan kala tuuro. Marka waa kaas asxaabteeda, markaad tahay aad jadwal samaysatid, hooyo hadaad tahay, waxaa la rabaa waqtigaaga inaad ku xisaabtantid. Cunugii maanta isku dugsiga ku ilowdid, macalinka ku dhibsado, maxaa la inta ka orod, inta ka orod, waa laga fiican yahay. Hadaa waqtigii lagu balamiyo hadaa tagtid, maasha Allah, ilmahaaga waxbarashadooda ku dadaashid, gurigaaga timekaaga leh hadaa iska saxdid, wallaahi maalintaada aaday u qurux badnaanay. Laakiin adoo timekii kaa qaldan yahay, quraacdii ilmihii u karinin, dugsigiisii aad, waxaas dhan kaligaa ma sameyn kartid, waa ku wareereysaa. Timekaaga sameyso. Hadda intay iga maqan yihiin, khudaarteyda soo gatay, hilibkeyga soo gatay, guriga imaaday, cajiinkeyga salaada subaxa qastay. Waxaa ku dhaw hadda already waaba ii qamiiray. Hilibka maraqeyga karsana, wax dhan markaa wada sameeyo, 3 saac iyo bar markay tahay iyo 3 daqiiqa markuu ka dhiman yahay, ani jaa dharkeyga wataa, wadada kusii socdaa. Ilmaha saa u taga waqtigii lii balamiye 3 saac iyo bar, quraacdoodan diyaar waa. Markaa keeno musqushaa gelina, waxyar qofkii soo isticmaalaya waxaas waa kasoo celinaa, waa fariisinaa, gacmahooda ka dhaqaa, quraacdooda siinaa. Quraacdooda markaa dhameeyo, meeshooda ku celinaa, haddana biyahooda siinaa. Aday 10 daqiiqa camal ay sugayaan. Markay nastaan waxay yaqaanaan dugsigooda. Marka weelasha alaabta iska qaqaada, iska dhacsiina, anaa quraacana. Markaas videogeyga edit u fariisana. Afnaan 6 saac imaanay, 6 saac kadib meeqa saaca u dhexeysa? Hal saac iyo bar. Halkaas saac iyo barka video edit gareysana, waxaa sameyn kara sameynaa, qadadiya dabka sii saarnaa. Haddana hilib hadduu yahay, hadda oo baasto yahayna, dee suugada wax karis uma baahno. Baastada hilibka shiishiid waaye, dhac, 5 minutes waa soo dhamaatay. Ha wareerin, waa kareenkaa marsanay, ilmahaaga waa keensatay, waxbarashadooda, homeworkooda fiirinay, cuntadooda siinay, waa seexinay. 8 saac markii la gaarana haddana waa celinayaa. Intaa laisku dagaalay iyo intaa laisku booday iyo cunug hebelaa inta kasoo baxay iyo kan iyo waxaas dhan ma jiro. Wax walba saa adig samaysatid lewaa. Marka alaa xaalada kaaroodkeyga ku darsanayaa, kaal iska arag, maraq cad oo qurux badan oo kaal nafaqo leh waaye. Marka waa kaasi asxaabteeda, naag nool isoo qora, hooyo karti leh. Marka waa kaasi asxaabteeda, idinkana waxaa rajeynayaa timeka haddaa isla socono, gabdha, wax badanaa qabsan karnaa. Ee timeka la ilaaliyo. Hadaa rabtid inaad naftaada ka shaqeysid, waqti u heshid, jirkaaga ka shaqeysid, timahaaga ka shaqeysid, ilmahaaga waqti qurux badan u heshid, timahooda rarafneen, timahooda ku hagaagsatid, intaas dhan hadaa u baahantahay, adiga waqtigaaga leh ku dadaal. Waqtiga hadaa ku dadaashid, everything wuu kuu toosaa. Ma wax kaa halaaba oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka alaa xaal, waa kaas hadda barbarooniga kusoo daray, maraqa diyaar uu ii yahay. Haddana waxaa sameynayaa canjeeradeeda dabka saarnaa, afarta xabaa kasoo tuurnaa aan, laakiin kulli inaan dubaa jeclahay. Marka so waa kaas maraqayga sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, kaaliska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Birteeda canjeerada dabka soo saarnaa, maraqayga ii karsan yahay, suulka day. Canjeeradeeda dabka soo saartay waa kaas, maasha Allah. Naag nool wallaahi billaah. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Haddaa maanta wax qabsanaysid, caafimaad qabtid, ilmaha u kacaysid, naftaada wax u qabsanaysid, alxamdulilah. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Gabdhaha maamooyinka culeyska saarana Ilaahay ha ka qaado. Shaqadiina iyo wixiini, xasidkii isha Ilaahay ha idinka qabto. Wallaahi maxaa maalin waxaa xasuustaa gabar asxaabtay ka mid tahay, waxay dhahday: "Intaas sano jiko ma gelin, ilmahayga wax ma u qabsan kari, ma aqaani meesha laga haysto." Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo. Qof walbo meeloo ka liitaa Ilaahay meel walba jeceshiin, Ilaahay sidaa niyadiina jeceshahay Ilaahay ha idin sameeyo, insha Allah. So waa kaas asxaabteyda, canjeerada geedkan isku daboolka ku riday si oo maxaa la dhahaa daboolkiisa u dhiibay. Shaahaygaa dabka soo saartay, sokorteeda ku darsanaya, tarmuuskeyga ku shubanaya. Marka intaas dhammeeyna ilmahayga soo wadanaya, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, sokor ku darsaday. Jalmada wax ku kariyo goorma igu dambeysay? Heel iyo qarfaa soo tuntay, dhac oo ku shubtay. Shaah kaal iska aragaa maanta kasoo tuuraa ku dhahay. Aniga shaah waxaa sameeyaa digsi yariis kale ku karsadaa, wax tarmuus ku kariyo. Maasha Allah, faamilnimo qurux badana. Hadda waxa maadaama family noqonay, waxaa sameeyaa jalmadeeda dabka saartaa, tarmuuska ku shubtaa. Awal keligeyga la waaye, waxaa sameyn jiray ilmaha laba bakeeri oo noogu filan yahay. Hadda laakiin alxamdulilah. Ugu dambeyn canjeeradeeda waa kaas, ilmahayga usoo gurtay. Waxaa la shaaheen waa kana, anina shaahaasa qaac ka siina inta ilmaha cuntada sii siinayo. Maasha Allah, shaahi bagees oo qurux badan oo caleentiisa wixiisa ku dhammaystiranaa kasoo tuuray, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay ha idin jiseeyo waqtiga igu bixinaysiin, waa idinkaga mahad celinaya. Ilmahayga soo watay, TV-gooda intay daawanayaan, maxaa la dhahaa, quraacdooda canjeeradooda u jijibiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo asxaabteeda.